Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqiyo baraaro aad halkan kusoo booqatay, isbuucuna oo aad kuugu wacnaa. Alxamdulilaah, anigana sidoo kale. Sheeko buug ayaan kuu wadaa maantay. Bishii Juun oo tagtay waxaan akhriyey buug sheeko faneed ah oo magaciisa la yiraahdo As Long as the Lemon Trees Grow, oo uu Soomaaligiisu noqonaya dabcan Inta ay Geedaha Liindhanaantu Baxayaan. Buugga oo ah buug sheekefaneed ah, xiise gaar ahna lahay, sheeko run ahaantii si qurux badan loo qoran ay ku sugnayd, ayaan rabaa maantay in aan kaala wadaago wixii ugu weynaa oo aan kala baxay. Balse intaana taa samaynin, waxaan ku hormarayaa buugga wuxuu ku saabsan yahay oo kooban. Buuggu waa buug sheekefaneed ah. Sidoo kalena buugga markaan bilaawno, waxaan la kowsanaynaa waan baranaynaa gabar la yidhahdo Salama. Salama waxay ku nooshahay waddanka Siiriya. Sidoo kalena Salama 17 sano jir weeye. Waxay akhrisataa waxbarashada, weliba waxay rabtaa inay noqoto pharmacist ama qofka daawooyinkii ka shaqeeya farmashiga. Nolol barwaaqaysan bay ku nooshahay. Intaa iyadoo ay u tahay ayaan isla markiiba haddana waxaan la kowsanaynaa Salama oo wax allaalii waxay hoy ugu yeeri jirtay hal mar sidaa looga qaatay, oo ay ugu horreydo hooyadeed, ay ku xigaan aabbaheed iyo walaalkeed, ay ku xigaan hoygoodii ayba harsan jireen oo gurigoodii ahay. Intaa oo dhanna waxa qaatay oo burburiyey wax kale maahan ee waa dagaal ka dilaacay dalka iyo Siiriya. Dhibaatada weynoo ku dhacday oo waddanka dhan ku wada habsatay, ayadu way ka badbaaday. Ha ka badbaadee, waxa keliya u soo haray oo ay maanta la taagan tahay oo nafteedaa u weheliyo waa dumaashideed, saaxiibadeed qaaliga ahaa jirtayna ilaa maantana ah, oo weliba uur leh, iyo shakhsi khawf ay ugu yeerto oo aan ahayn qof dhab ah, balse iyadu ay aragto. Intaa markay u maraydo, waxa nuugu xiga oo aan arkayno waa in gabadhii shalay waxbarashada un maaragtay hayday maanta ay cisbitaalka shaqaynaydo, weliba keliya aysan dadkii dhadhayaynine ay qalliinkii wax ka samaynaydo. Ma dhakhtaradba? Waa maya, laakiin danta ayaa khasabtay oo dadka ugu aqoonta roonna ayay gashay markii ummadii dhan ay halkaa bannaanka ay kusoo dhacday. Sidoo kale sheekada waxaa qayb weyn ka ah in ay rabto inay waddanka ka baxdo, ugana baxdo dumaashideed, maadaama halka qofa usoo haray ay tahay, intaysan caruurta ay ku wado caloosha aysan dhalan, inay waddanka dibaddiisa u baxdo oo ay Jerman aado. Marka buugga sheekadiisu waa taa oo kooban. Run ahaantii waa sheeko faneed si qurux badan loo qoray, sidoo kalena la dhex dhigay sheeko dhab u dhacday, laakiin sheeko faneed ahaan dabcan loo qoray, oo aan ka wado inspiration ayaa laga soo qaatay xaalado dhab uga dhacay waddanka Syria. Intaa un ayaan ka taabanayaa buugga, oo waxaan hadhowda u daadegi doonaa qodobka aan raba inaan kaala wadaago. Laakiin intaana taas gaarin, saddex waxyaabood oo yaryar ayaan rabaa inaan ka hormariyo. Su-aasha ugu horeyso oo aan jeclahay inaan naftayda weydiiyo ama qof kaleeto wax akhriyo waa: sabab ayaad sheekafaneedka u akhrisaa? Sheekafaneedku waa fictionka waxa la yiraahdo. Aniga Hodanhaan 12da bilood oo sanadka, 2 bilood oo ka mid ah keliya ayaan sheekafaneedka aan xoogga saaraa oo aan akhriyaa. Inta kalena waxaan akhriyaa non fiction oo inta ugu badan u badan self improvement, buwaagta lagu yeero maaragtay nafcaawiska ahoo mawduucyo kala duwan aad rabti inaad wax ka ogaati, ama dhanka dhaqaalaha ku janjeeraan, ama dhankan kaloo maaragtay sida dabeecad loo abuurto, sida qof wax soo saar lenoo noqdo iyo wixii la halmaano ku saabsan ayaan akhriyaa. Laakiin labadaa bilood waa laba aan usii qorsheeyey just un sheekafaneedka inaan akhriyo. Sababtan u akhriyo oo aan kusii jeclahayna sheekafaneedka, run ahaantii inkastoonan u badnayn, waa tan: sheekafaneedku wuxuu taabanayaa dareenkaaga beddelka caqligaaga. Intaa markaan iraado, waxa ugu horreeya ugu soo dhacaya waxay tahay isla buuggan Inta ay Geeduhu Liindhanaantu Baxayaan. Markaan akhrinayay, dareen ahaan waan ka dareen duunaa dareenkii aan shantii biloodoo hore sanadkan bilaabata buwaagta aan akhrinaya aan ku akhriyay.
Waxyaaba caqliga la xiriiraan akhrinayaa, waxyaaba caqligaaga xoojinayo, maskaxdaada hormarinayo, ee kuleh ku tusinayo qof bini aadan xataa xaaladiis hadduu ku tusiyo, qofkan khaladkan buu sameeyey, iska jir, qofkan waxaana saxan buu ku dhaqaaqay, u shaqaysay, isku day inaa inspiration ka qaadatay, qaabkan ayaa wax loo sameeyaa iyo waxyaabaha. Marka ma jirin run ahaantii mar buug anoo hayo aan qiiro dareemay ama la ooyey ama maaragtay markaan ka tegay xitaa aan caloosha ku haya ma jirin, ilaa buugagta fictionka ah ama sheekafaneedka ah oo sida qurxan loo qoro taa ay ku dareensiinayaan. Khaasatan waxaan si khaasa usii xasuusanayaa buug kasteeto, sida ogtahay sheeko ama film saa u wada wada barta ugu sarreysaa la gaarsiiya oo qofka la gaarsii karo climaxka loogu waco, amase ah plot twistiga sheekada, wax ku qarsoon oo marka hore aa lagu tusinay laakiin marka dambe halgaad kugu noqonaydo. Buuggan maadaama taa aysan ka marnayn, waxaan la yaaba waxay ahayd oo ilaa hadda si fiican sawirkeeda ugu jeedaa, buugga anigoo akhrinayo, qaanadan wax ku akhriyo dul fadhiyo, sida caadiga intaan u kala baxshay aan suulka saa u dhex dhigay caadi buugga qofka markuu akhrinayo. Markii aan ku imaado qaybtaa, subxaan Allah, intaan la booday aan gediye buuggii. Weliba baashi aan ku calaamadaysanaya dhanka kaloo gadaale iigu jirta, bartii aan kasoo bilaabo xoogaa aan akhrinaya, inaan soo baxsho geliye xitaa waan awoodi waay, waan gediye unsays isaga kay darsameen mugta meeshan marayay. Aasaan waxaan ku leeyahay ilintu sidaa iisoo dhaaftay. Intaa waxaa ka daran si ina qof runa aan sheekadeeda akhrinayay ayaan waxaan kor u dhahay, "Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow ka dhig been." Yaa waxa aan ka dhex akhriya meesha oo markaa xaaladda qabsato qofka, Ilaahu been ka dhig. Horta alxamdulilah, qaabadii loo fiiriyay inay sheekafaneed tahay, haddana waxaa calool xumo ah in waxyaabo dhab u dhacay laga soo tusaale qaatay. Marka intaa oo aan physically weliba jir ahaan aan u dareemayo murugta keliya aysan ahayn mid waa dareen taabasho, aan gadiyey buuggii, aan meeshaas ku daaya cambaar dhan. Waxaan kuleeyahay darbiga soo horjeeda fiirinaya, yaa Allah, uma saasay ahayd. Marka badanaa waxaan iraadaa sheekooyinka marka akhrinayo plot twistiga waa isku daya inaan ka daba gaaro ama aan hor qiyaaso, laakiin tan wax kaloo aan raacaya darteed ayay halgaad igu noqotay, laakiin aad baan ugu baahnaya isdheh halgaadaas. Marka sheeka faneedka sababaan u akhriyaa anigu, khaasatan 2 bilood oo ka mid ah sanadka, waxaan u akhriyaa ooyintaa aan u baahanahay maaragtay, iyo qalbi jileeca iyo xaaladdaa qofka kale booskeeda aad istaagaydo, iyo weliba dareemadaa kugu jiray laakiin bugagta kale aysan kicinaynin, intaa oo dhan in ay bannaanka yimaadaan. Marka sababtaa ayaan sheekafaneedka aniga u akhriyaa, si aan uga markasta aan u caraysiiyo ama maaragta usoo kiciyo dareenkaygaa ku aadan u dhimrinta cid aan aniga ahayn. Waa kow. Qodobka labaad oo yaran ku daba darayo, kan ku daba qabanayo, waa qodobka ah sheeko markaad akhrinaydi sheeko sheekooyin dhab ah laga soo qaatay, inspiration ama maaragtay laga fikir doonanayo, waa kuwa ugu maaragtay saameynta badane. Marka mar kasteeto qofku taa hadduu doorto, waxyaabo badan oo kala duwan ayuu ka faa'iidayaa. Sheekadan Syria hadda ka dhacday, Syria weligay ma tegin, balse akhrinteedu maadaama sheeko dhaba oo dhacdana laga soo qaadanayo, waxbaa lagu darayaa dabcan, laakiin laga soo qaadanayo, haddana waxaan mar walbeeto aan dareemayaa inaan horta bartii dhex taaganahay oo aad xaalad dhabaah oo dhacday aad arkaydo. Dagaal maadaama ay ku saabsan tahayna, waxay ku xasuusinaysaa waxa ka dhacayo daaha gadaalkiisa. Maanta adduunka aan nool nahay waxaan ognahay waddankeeni Soomaaliyeed ba iiga bilaaw, dagaal baa ka socday 30-ka sano ugu dambeeya, waddan iska burbursan buu ahaa, inkastoo maanta laga ladan yahay marar badan. Waxuu ka socdaa wadamada Muslimka, Syria ka mid ah, wuxuu ka mid ah hadda waxaan ognahay Palestiin inay aad dhibaato uga taagan tahay, weliba Gaza. Waxaan ognahay Suudan inay dhibaato ka taagan tahay. Intaa oo dhan dadka soo gudbiyaa waa dad aan u dhalan laga yaaba macquul inay soo gudbiyaan dad kaleeto Muslimiina, laakiin dadka horey fadhiyo, the front line dadka fadhiyo, waa ummadahan galbeed. Ayaguna waxay u soo gudbinayaan qaabka ay rabaan, sida la rabo loo soo gudbi maa. Waxaan ognahay haddii qolooyinka weliba yaa atoorayaasha ka ah dagaalada iyo oo ku daba jiro laakiin iska dhigaya inaysan shuqul ku lahayn, markay shuqul kusii leeyihiin lama cambaarayn kara xitaa. Hadda si wacan baan ugu jeednay farqiga u dhexeeya 4 sano ka hor Qatar markii lagu dhigay cayaarihii adduunka oo cayaaraha qaybta ragga oo banooniga markii lagu dhigay, sida loo cambaareynaya, laleeyahay waa wadan ya waa wadan oo maxaa la dhihi jira shuuciya, waa wadan dumarka saan yeela, lalalala, waa wadan waxaan aaminsan. Maraykan hadda marka lagu dhigay 4 sano ka bacdiina.
Macal cayaaryahanada lama weydiin su-aalihii la weydiinayay, maxaa la dhahaya, markii lagu dhigay Qadar. Marka intaa oo dhan, kow, waxay ku tusinaysaa cidda afhayeenka ah. Tan labaadna waxay ku tusinaydaa in mar walba aan lasoo gudbin waxa dhabtaha dhacayo. Marka buugagtan camal oo weliba qof wadanka u dhashay uu qoray way ka duwantaha run ahaantii xaqiiqada dhacayda, qaabka loo qeexayo iyo meelahan kale sida loo qeexo. Kow, tan ugu dambeyso oon ku jeclahana waxay tahay buugaagtu markay run laga soo qaato ama qof u fiirfiirsaday oo halka kasoo jeedo uu soo bandhigo, waxyaabo badan bay ku xasuusinaydaa adigoo laba wadanoo kala duwan ka yimaadeen, isla dagaaladan iyo xaaladan ay gabadhu maraydo iyo maaragtay waxyaabaha kala duwanoo la qeexay. Run ahaantii waxay soo xasuusinaydaa dadkeeni iyo dalkeeni. Waxyaabaha ka midka ah oo halkan ku dhex jiro oo aan hadda taa igu soo ridaydo waxaa ka mid ah wiil ay gabadhu baranaydo oo ku jira sheekada, wadanka inuu ka baxo diidan yahay asagu, ayaduna waxay rabtaa inay wadanka ka saarto maadaama iyaduba ay ka tegayso wadanka. Marka waxay tiri, "Ma waxaad rabtaa inaad ku dhimato halkan?" Wixii iga cajabsiiyey oo aan Soomaali badan oo annaga ah aan ku dhex arkay run ahaantii, hooyaday dhashana aan ka maqlay, waa tan ah: wadankayga inaan ka tago lafa ahaanteeda ayaaba dhimasho ah, sababto ah qofka wuxuu ka tegayaa wax allaale iyo wixii uu shinsanayay, dad hadday yihiin, hadday duuniye yihiin, iyo wax allaale wixii hoy ugu wacayay. Hoygu mogta guriga dhisan keliyan ku jirna ma ahan, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalaha, waa saaxiibada, waa deriskaaga, waa intii ummadaas garanaydeen, wadadaas aftaqaaniin, waa wadankaaga muslimka ahaa aad ku nooleed iyo intii la jirtaba. Intaa oo dhan marka qofkii markuu maalin cad intuu ka soo tago uu mara keliya garab ka soo saarto, ma wayse dhimasho ahayn? Run ahaantii waa dhimashooyinka kala duwane, midda naftu ka baxayda dabcan maahan, laakiin waa dhimashada nuuc ka mid ah. Waana mida hooyada ka maqlay saasoo kale inay saa dareemayda, sababta walaalaheed iyo wax kastay lahayd iyaduna kasoo tagtay. Marka taa waa waxaan ku jeclahay inay maaragtay yihiin bugag laga soo qaatay xaqiiqda. Waxaan ku saddexaynayaa oo aanan ku dheeraanaynin midda ah in qof muslim ah buug uu qoray aad akhrido. Saan sheegay, gabar Syria u dhalatay oo Sulva Katof la dhaho ayaa qortay. Waa Syrian oo Canadian ah. Marka Canaday ku dhalatay, kuley ku barbaartay, laakiin waxay kasoo jeedaa Syria. Wadankeedii ay u fiirsatay, soo ma aragtay, ku laabatay, macluumaadkiisa ay og tahay, xaqiiqdii ka dhacday ay og tahay, iyo wax alaale wixii waraysi ku keeni kartay qortay. Laakiin intaa waxa u dheer oo aniga aan si toosa noo taabanaya intaan akhrinaydo waa in ay muslim tahay. Buugga buug muslim markuu yahay, waxaad ka dhex arkaydaa inay xoogan tahay sheekada la xiriirka Ilaahi subxaana watacaala. Waxaad arkaydaa gabadhaa Salama ah dhibaatooyin kala duwan oo ku dhacay, tawakulkeeda inuu adag yahay, character kasta oo ku jira sheekada in uu tawakul Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay, qofku in uu wax uu xigsado yaa xarig uu ku dhega inay jirto. Halka buugagta kale iyagoo marmarka qaar si qurux badan sheekafaneedka ayaguna loo qoro, xarigaa ayaa maqan. Qofkii wixii ku dhacay, wixii uu dhumiyey, wixii ka baaba'ay, wax uu u radiyo ma jirto. Dhibaatada ku dul socoto oo uu dareemayo, mid qalbiyeed iyo mid jireed iyo mid maaragtay environmentgiisa iyo waxa ku hareereysan ahna, xarig uu uga dhego si uu u istaagana ma jirto, ilaa Ilaah subxana watacaala ma aaminsaneen. Marka adigii akhrinayay, saan sheegay, dee sheekada waxaad dareemaydaa inaad ku dhex jirto, mogtahay, waad la dhimanaydaa, bartu ku dhintaad ku dhimanaydaa, wax aad u ridida ma leh, maadaama qofka isaga uusan wax u ridiye lahayn. Marka dhibaato badan waa. Waxaan ku jeclahay buugga muslimka xarigaaga ayaa adag. Marka adigii akhrinaya xitaa waxaad dareemaysaa Ilaah subxana watacaala in lagu xasuusinayo markasto. Tan labaadan ku jeclahay waa xishoodka ku jira sheekada. Hadday noqoto hadda buuggan qayb jacaylaha ku jirto, hadday noqoto labada qof sida isku jeclaadeen, hadday noqoto dareenka dhex maraya, hadday noqoto ficilada lagu fakarayo laakiin aan lagu dhaqmaynin, iyo hadday noqoto markay isguursadaan inta aan ka ogaanayna noloshoodaba, waxaad arkaydaa xaya ku daboolan. Yaa qof mara huwan iyo qof mara ahuuneyn labay kala yihiin, mogtahay. Marka buugagta dadka muslimka ay qoreen taasay cajiib kusii yihiin. Waa la dhowrayaa sharaftaa laba qof, inkastay xitaa ay sheekafaneed yihiin aysan run ahayn, haddana waa la dhowrayaa xishoodka. Waxaa sidoo kale taa la socda rajo markuu qof muslina qoray. Run ahaantii waxaan weliba kusii faraxsanahay in shakhsi aan la wadaagay ay tiri, Markii aan la wadaagay qodob gabadha qortay buugga, marka buugga qofku akhristo barta dhammaadka ah ay ku xusayso mawduuca dhan waxa halka ay u riixayda ama ay u waday, ayay iigu jawaabtay gabadhii aan la wadaagay: "Ereygaa waxaa oran kara keliya qof muslin ah." Waanan ku raacsanaa run ahaantii. Waxyaabaha qaar waxaa ku dareensii karo yaa qof muslin ah. Waxyaabaha qaar waxaa aragtidaadaa sidaa weliba qurxan u bedeli karo qof muslin ah. Marka taa ayay run ahaantii cajiib ku tahay. Haddii aadan sheekafaneed akhrin badanaa, ugu yaraan dhowr biloodoo ka mid ah sanadka dooro in aad akhrisi buugaagta sheekafaneedyada ah. Weliba sii dooro haddii aad awoodo buugaag dad muslina ay qoreen oo micno samaynayo oo aad wax ka qaadanayda inaad akhrido. Taa waa taa. Aan u boodo marka qodobka ugu weyn oo aan ka rabay sheekada inaan kula wadaago. Gabadha Salama ahayd oo dhibaatada kala duwan ay ku dhacday, intaysa waxaa dhan ku dhicin, waxyaabaha quruxda badanne oo ay ka sheekaynayday oo ay rabtay oo riyooyinkeeda oo hadda mararka qaar ay dib noo xasuusinaydo ayaa waxaa ka mid ah inay tiri: "Waxaan jeclaa kalarada marka loo yimaado kalarka buluuga ah. Intaa waxaa iisii dheer, dumaashiday oo saaxiibadii qaaliga ahayd ilaa waaga yareed ayaa waxay tahay sawiraysato ama qofkan painterka ah. Waxay sawirtay sawir kalar buluuga ay u adeegsatay. Buluugana buluug la mid ah weligay maanan arag. Intaana waxaa iisii dheer in aan rabo adduunka dhan inaan ku wareego." Riyadeeda ahayd yaa inaan adduunka dhan ku wareego oo wax allaalay wixii buluug ah soo arko, oo aan soo arko shapeska ama qaababka kala duwanay u samaysan yihiin kalarada buluuga ah. Gabadhii nolosheedu saa u buuxday, riyooyinkeedu ay saa u qurux badnaayeen, weliba laga yaaba inaad is leedahay riyo simple ah oo fudud wey, maxay tahay waxaa, laakiin qofka biniaadamka markuu buuxo waxyaabaha simpleka xitaa qiimay la leeyihiin. Intaa oo dhan ayadoo saa u huwaneed oo aad ka arkaydi riyadeeda quruxda badan, aad arkaydi habka uu habfikirkeedu u ballaaran yahay iyo intaa oo dhan, markii dhibaatada ay ku habsatay ayay waxay uga dhawaajisay wiilkii ay baratay: "Kalaradii uma jeedo maanta." Waxaana ku jeclaysta waxay tahay luuqadda la qoray iyo qofka muslimkaha qoray kalarku inuu rajada ka dhignaa. Rajo ayuu watay. Marka rajadeedii baa dhimatay. Wax walba oo rajadeeda dhisaya, waalidkay ugu horreeya ka baxay meesha, wadankayga i dhisaya ka baxay meesha. Marka rajadii maadaama rajo la'aan igu dhacday, kalaradiyaa la dhintay. Kalar uma jeedo, macnaha uma jeedo, uma jeedo dam maahan, laakiin micno iima samaynayaan, qurux iima samaynayaan, yaa geedii caleemahoodii ima soo jiidanayaan. Waxaan ku leeyahay cirkii isbeddelkiisa ima soo jiidanayo, roobkii saxansaxadiisa iyo caraftiisa iima soo carfeedo. Marka taa ayay wiilkii uga dhawaajisay. Tan aan wada qiyaasana marka qof marka intaa oo dhibaataa ay ku dhacday oo kuu sheega dareenkaa oo ku yiri: "Wax allaalay wixii micno ii samay jira shalay iima lahan micno maantay," say kula tahay inuu egyahay? Say kula tahay qofkaa inuu u socdo? Dharka uu xirtase say kula tahay inuu egyihiin, ama qaab noocee ayuu u labistaa ay kula tahay? Qofka dhibaatadaa qaabkaa u qaabaydo, ma dagaalka bis bay ka timaadaa, mase dhibaato kale oo saa u qaabay karta ayaa jirtay aad is leedahay? Waxaan ku mudici lahaa aniga sheeko ama taxane aan daawaday sanadkan bilowgiisii. Wiil ku jiray ayaa run ahaantii sidoo kale waxaan hadda markaa tan akhriyey aan isku xirayaa in aysan dagaalka keliya inuusan qofka qaadeenin. Xaalad nafsiyan haddii lasoo gudubto inuu sidaa noqdo, xaalad qoyseed haddii ay lasoo gudubboonaato inuu sidaa noqdo. Taxanaha aad daawaday waxaa ku jira wiil, wiilkaa dhibaato ku dhacday yaa isaga keliya khaas ugu dhacda, weliba oo dadka kale ku hareereysan aan saameyn u geysan, ayaa waxay keentay tabtaa oo kale raashinku cunaya inuusan u dhadhamin, bannaanka quruxdiisa inuusan u jeedin. Sidaa darteed gabadha hadda markaan ku weydiinaya kuleeyahay, say u egtahay kula tahay qof dhibaatada ku dhacday, suu u socdaa, say u waxaysan tahay? Waxaan rabaa iyadoo muuqaala inaan wiilkaa kugu tusiyo. Wiilka arday weeye, jaamacad buu dhigtaa, weliba dibadda ah, Maraykana. Jaamacadda uu tago iyadoo barwaaqaysan tahay oo wax walba leedahay oo kaale iska arag ay tahay oo dhulku qurux badan yahay oo dabaq cirkaa jooga ay tahay oo qol kasi gaar ah ardayda uu degan yahay oo weliba shaqsi uu la qaybsado, haddana waxaan u jeednaa maryaha uu xiran yahay badanaa waa maryo midab madow. Waxay samaysan tahay hoodie ama fanaanadahan maaragtay jaakadaha yarkaa jileeca ahoo madaxa lagu tuurto ayuu madaxa mar walbeeta u gashantahay. Xitaa qolka hadduu dhex fadhiyo, dadka ag socda ma fiiriyo, xitaa kor uma fiiriyo, hoosna uma fiiriyo, meeshiisaasuu ku jeedaa. Qofka hadduu wax u dhiibaya xitaa u taagaa un. Badanaa dadka lama sheekaysto.
Raashinka markuu cunayo wax badanoo dhadhana uma lahan sida dadka kaloo kale. Barta uu fadhiyo gurigiisa daaqada ku taalan intuu jiida xitaa banaanka ma fiiriyo. Roob iyo wax hadday da'aanna iskaba daaba. Wiilkii xaaladiis sidaa u ahayd ilaa marka dambeeto uu soo wanaagsanaaday, maaragtay, waxyaabo kala duwanaa dabcan caawiye dhexgelimaa ay imaaday in ay ka bilaabato raashinkii uu cunayay inuu dhadhankiisa usoo dhadhamo oo uu la wanaagsanaado oo uu fiiriyo markuu ruugayo waxsan yihiin. Waxaa noogu xigsanaydo inuu iska dhigay hudigii uu watay. Waxaa ku xigsanaydo daaqadii banaankeeda inuu fiiriyo, inuu gacanta banaanka u baxsho si uu arka qabow iyo waxinay soo dhacayaan. Waxaa noogu xigto sidoo kale in maalinta dambe roob markuu da'ay, wixii iigu quruxda badnaa arkay ee taxanaha, roob markuu yimid inuu banaanka intuu u cararay uu kor gacmaha u taaganayo, uu roobkii maaragtay uu u bogayo, uu ku cayaarayo, oo uu dareemayo, uu fiirinayo. Marka waxaa rabaa halkan inaan isweydiino: talow imiso annaga naga mid ah ayaa huwan funaanada madaxa leh laakiin aan muuqan? Yaa funaanad dhab ah aan ahayn aan u wada jeedno ayada dhan, laakiin xiran un. Imise annaga naga mid ah talow ayaa kalarka aan arkin? Mase fahansannahay horta dadku inaysan marmarka qaar xaaladaha kala duwanoo lasoo gudboonaada dartood in ay kalarka wey karaan, in ay huwan karaan funaanadii madaxa laheyd annagoo aan u jeedin? Diyaarsama u nahay horta marka hore inaan ogaano? Haddii aan ogaanase, qaab noocee ayaan uga jawaab celi karnaa? Ma inaan cambaareyno? Ma inaan isku dayno inaan caawinno? Mase inaanan fahminba? Maxaan samayn karnaa marka oo annagu kolley aan ku caawin karnaa? Amase haddii nafteenna ay tahay xitaa, maxaan samayn karnaa? Sheekadii ayaan dib kuugu celinayaa ee Salama wataanku iri wiilkii ayay la wadaagtay inay kalaradii dhumiday. Kalaradii si ay dib ugu aragto oo uu rajadeeda u nooleeyo. Sheekada waxaa ku jirta run ahaantii qodob aad u qurux badan, ahna qodobka iigu weyn oo aan kala baxay. Wiilkii asaga ahaa galab galbaha ka mid ah ayay markii shaqada soo dhammaysay wuxuu ku yiri: "Bal isoo raac, waxbaan rabaa inaan kusoo tusiye." Kadibna wuu soo waday, magaaladiisii hore oo burburtay ayuu keenay, gurigoodii guryaha ka mid ah oo weli wax ka nool yihiin ayuu geeyey. Kadibna wuxuu saaray dabaqa kore. Korkiisa dabaqa markay tageen ayuu wuxuu ku yiri: "Goormee kuugu dambeyday qorax dhac inaad daawato?" "Mar hore ayaa iigu dambeysay," ayay tiri, "inaan daawado." Kadibna wuxuu sii weydiiyey: "Waxaad igu tiri in aan dib mar dambe kalar u arki doono iyo in kale ayaan ka shakisanaa, soo maahan?" Calaashaan rajadii lagala jeedo iyo weliba inaan u qalanno inaan rajadaa yeelanno oo aan kalaradaa aragno. Run ahaantii waan u qalanaa oo waan astaahilnaa, weliba waan astaahilnaa inaan kalaradaa dib u aragno. Wuxuuna dhahay qorax dhicii oo quruxdiisa iyo shacnigiisa ayaabaydii ayuu intuu farta ugu fiiqo wuxuu yidhi: "Waa kaa, kaa waa kalar." Halkaa markay marayday Salama indhaha ayay isku haysay. Kadibna markay kala qaaday si qurux badan ayay u qeexaydaa muuqaalkaa indhaheeda horteeda ka dilaacay. Qodobka aan rabo marka inaan wadaago waa kan, waa midka ay ku qeexday run ahaantii waxa ay aragtay. Waxay ku qeexday: "A precious gift for those who would gaze upward." Tani waa hadiyad qaali ah oo qiimo badan, keliyana waxay u ahaatay kuwa kor eega. Oraahda waxaa laga yaabaa markaan maqalno inaan isniraano: "Okay, hadiyad qaali ah una ah dadka kor fiiriyo, laga yaaba inays wax weyn ahayn, sax?" Balse haddii run ahaantii aan u sii dhabagalno oo aan sii fiirino oo aan u fiirsanno, waxa aan la cajabay oo la cajabay oo adna aad la cajabaydo waa in uu micno weyn uu ku duugan yahay, micnaha oo subxaan Allah aad ka dhex arkayda diinteenna. Aayadaha Qur'aanka ah imise jeer ayay ku jirtaa inuu Ilaahi subxaana watacaalana leeyahay marka loo yimaado: "War ma waysan fakaraynin? War ma waysan dul istaagaynin? War ma waysan u fiirsanaynin?" Marka nala leeyahay, imise jeer ayay ku jirtaa "Ma waysan fiirinaynin cirka iyo sida u taagan yahay udub la'aan weliba? Ma waysan fiirinaynin buurta iyo sida ay u adkaysan tahay oo ay dhulkana u adkaynaydo? Ma waysan fiirinaynin oo aysan ahayn kuwaya indhahooda kor u qaadaya oo eegaya geela iyo sidaan u abuuray? Ma waanan geedaha fiirinaynin? Ma waanan fiirinaynin qorax soo baxa iyo qorax dhacba?"
Intaa oo dhan oo Ilaahi subxaana watacaala uu nagu leeyahay Qur'aanka, ma waysan fiirinaynin oo ma waysan arkaynin? Halka wax oo ay ka wada siman yihiin haddii aad u fiirsato, waxaad arkaydaa in ay tahay in aad garkaaga hoos ka soo qaado, indhahaaga hoos dayayay aad ka soo qaado oo aad sara fiirido. Geela haddaan fiirinayno, wuu naga dheeryahay dabcan. Cirka nagumaba agyaalaba. Buuraha waxaan aragnay intay la egyihiin. Intaa oo dhanna haddii aanan sare u fiirin, arki mayno. Intaa oo quruxdooda iyo Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa aad mar kale dib u dareemaysi, oo ahaanshada Ilaahay iyo weyninka Ilaahay iyo inuu Ilaahay kula jiro aad dareemaydi, intaa oo dhan ma waysan hadiyad qaaliya ahayn? Dabcan way tahay, waan isla qirsannahay. Laakiin yay u tahay? Yes, waxay u tahay qofkii kor eega, qofkii sida wiilkii hadaayood aan kuu sheegayay u xiran tahay koofidaa uu ku dhex jiro oo dhulka eegaya oo garbihii isku dunsan yihiin oo hoostaa un wixii kasoo horbaxa keliya eegaya. Kaa arki maa buur, arki maa geel, arki maa cirka, arki maa kalaradiisa quruxda badanoo buluuga caddaanka isbedelayo, daruurta quruxda badanoo dhex ordayda, arki maa geedaha iyo qaabka kala duwan oo ay kalaradooda isku bedelayaan. Sidoo kalena arki maayo oo ay u carfi maydo roobka dhibicdiisa markuu soo dhaco iyo saxansaxada ka horeysa midna. Marka buuggan hadduu ila hadlay oo hadalkiisaa uu isoo gaaray oo qalbigayga u taabtay oo uu dagaandegay, waa keliya in hadiyaddu mar walba ay hareerahayga taalo, mar walba ay korkayga tahay, mar walba gadaashayda ay tahay. Keliya hadiyadaha waxaan ku arkayaa haddii aan Ilaahay subxaana watacaala anoo weydiisanaya oo isku dayaya, ku baraarugaya in aan indhahaygaa sara qaado oo aan kor fiiriyo. Marka waxaan ku dhammaynayaa hadalkii uu ugu jawaabay wiilkii gabadhii markii ay aragtay quruxdaa oo ay tiri: "Sideeddaa daba korkoodaan saaranahay, hadiyaddaa qaaligaa ayaan ku hantay inaan arko," oo ku yiri: "There's a life in the smallest and simplest of things." Nolol ayaa ku dhex duugan waxyaabaha yaryar oo sahsahlan oo fudfudud oo hareeraheenna ah. Keliya annaga ayaa nagala rabaa in aan aragno oon ku baraarugno. Midda labaadna, wakhti aan la qaadano dadka nolosheenna buuxiyo oo sidii wiilkaa mar walba na tuso hadiyadda agteenna ah.